Waxaana wanaagsan, waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkeena Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo dagaal aan waxba la isku reeban doonin ku dhawaaqay haddii beesha Gadabuursi isku dayaan inay hor istaagaan bandhigga buugga Xeer Ciise oo dhowaan dhici doona. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa kulankii fashilmay ee Garaad Kulmiye iyo sidoo kale Ugaas Mustafe dhex maray. Maxaa la isku fahmi waayey oo lagu kala tegey? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo fashilka kulanka kadib Garaad Kulmiye oo dib ugu laabtay magaaladii Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo sii daysay duuli u dhashay dalka Ukraine, kaas oo dhowaan u gacan galay. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo qodobo kale, waxyaabihii dheeraadkii nagu soo kordha ayaa sidoo kale daawan doontaan. Barnaamij wareedkan haddii uu ku soo gaaray, like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar, hana hilmaamin. Barnaamij wareedkeenna waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise, ayaa wuxuu mar kale ku dhawaaqay in aanan marnaba la joojin doonin iskudayga ku aadan bandhigga buugga Xeer Ciise. Uu sheegay in ay tahay arrintaasi mid lama taabtaana. Ugaaska beesha Ciise ayaa ka sheegay hadalkani kulan dhex maray isagii sidoo kale Garaad Kulmiye, kaas oo isaga iyo sidoo kale erge kale ay ka yimaadeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna kulankan ku qaateen arrimo ku saabsan ka hadalka xaaladaha ka taagan deegaanada beesha Ciise ay degto ee dhanka iyo sidoo kale Salal iyo Awdal. Xogu waxay tilmaamayaan in kulankan Garaad Kulmiye uu kala hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, in laga raaco arrimaha dhanka nabadda, sidoo kale la joojiyo waxyaaba xiisadda kor u sii dhigi kara, maadaama ugaaska uu mar hore ku dhawaaqay inay dagaal iclaamin doonaan amba dagaal ka xigaan in la hor istaago bandhiga buugga Xeer Ciise, uu ku sheegay inay tahay wax muhiim waa beeshiisa. Garaad Kulmiye ayaa ka codsaday ugaaska in muhiim ay tahay in baaqa dhanka nabadda ah la qaato, maadaama isagii sidoo kale ergadii la socotay ee nabadeynta waday muhiim ay tahay sababtii u yimaadeen marka hore inay tahay arrimaha ku saabsan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida iyo deegaanka, muhiim ay tahay mar waliba in degnaanshihiisa aad loo ilaaliyo. Laakiin Ugaas Mustafe ayaa waxa uu u sheegay in waxyaabaha iyaga xaq ay u leeyihiin marnaba inaysan ka tanaasulaynin, la yaabna ay ku tahay in buugga iyaga u gaarka ah ay isku daydo beel kale inay hor istaagto, taas uu ku sheegay in arrimahan oo kale dagaal ay ka xigaan. Wuxuu sidoo kale ka sheegay kulanka in dhowaan buugga bandhigiisa la qaban doono oo aysan jirin cid ku dhiiran kartaa inay hor istaagto. Wuxuu sheegay beesha Ciise inay tahay beel mug weyn oo Soomaaliyeed, welibana taariikh fog leh, arrimahan hadda socdana ay yihiin mid ama kaag iyo layaab leh, maadaama uu sheegay inaysan weligeed dhicin arrintan, balse hadda ay tahay waxa socda waxa ku cusub welibana layaab ku ah. Ugaas Mustafe waxa uu sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin cid weliba oo isku dayda in ay ka hadasho amba ay hor istaagto bandhigga buugga Xeer Ciise. Waxa uu sheegay inaysan awoodo kale xitaa isku dayi karin inay arrintaani hor istaagaan. Kulankan waxa uu ahaa kulan si weyn markaasi la isugu fahmi waayey qodobadii muhiimka ah ee looga hadlayey, taas oo keentay markii dambe in Garaad Kulmiye uu dib ugu laabto isagii sidoo kale ergadii nabadeynta waday ee la socotay magaalada Jigjiga. Kulankan wuxuu ku soo dhammaaday, sida aan xogta ku hayno, guuldarro iyo sidoo kale in la isku fahmi waayey waxyaabihii kulankan looga hadlay ee ku saabsanaa in markaasi laga baaqsado colaadda soo cartamaysa ee beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise markaasi ka dhex taagnayd maalmihii lasoo dhaafay, taas oo ka dhalatay bandhigga buugga Xeer Ciise. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaana markaasi qodobo qaarkood ku xiray Garaad Kulmiye, taasoo keentay in markaasi jawaab waafi ah laga sii waayo, welibana markaasi kulanka uu adkaado laguna kala tago, ugaaska guud ee beesha Ciisena uu ku adkaysto go'aankiisa, Garaad Kulmiyena markaasi uu ka dhaqaanji waayey, taas oo keentay markii dambe in ay kulanka ku kala tagaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sii daysay muuqaal cusub oo uu ka soo muuqday Oleynik Alexander oo u dhashay dalka Ukraine, ahaana kabtanka diyaaradeed helikobtera oo u gacan gasha kooxda. Diyaaraddan oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay inay ku qasbanaatay inay deg deg uga degto dhul ay Al-Shabaab ka taliso bishii Janaayo 2024-kii, xili ay kusii jeeday deegaanka Wisil kuna dhow Ceelbuur. Tan iyo sidoo kale markaasi duuliyaha iyo sidoo kale shaqaalihii kale ee saarnaa diyaaradda ayaa ku jira gacanta kooxda. Muuqaalka ay baahisay kooxda
Ayaa waxa uu kaga codsaday dowladda Ukraine sidoo kale Qaramada Midoobay inay wada xaajood ka galaan sidii loo sii deyn lahaa isagii sidoo kale shaqaalaha kale ee la socday. Muuqaalka ay soo saartay kooxda ayaa waxa uu ninkan codsi u jeediyey dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobay, isagoo ka dalbaday in la furo wadahadal lagu xaqiijinayo sii deyntiisii sidoo kale tan shaqaalaha kale ee la socday. Sidoo kale kabtanka ayaa fariin u diray madaxweynaha Ukraine iyo sidoo kale xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo ku booriyey inaan la dayicin xaaladooda lana dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in lagu helo xorriyaddooda. Diyaaradda ayaa waxa ay u shaqaynaysay xafiiska tasiilaadka u fidiya howlgalka Midowga Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, tasiilaadkaas oo ay ka mid yihiin duulimaadyada gudaha ah. Hore Al-Shabaab ayaa sidan oo kale gacanta ugu dhigtay diyaarado militari sidoo kale kuwo kale oo ku dhacay deegaanadooda kadib markii ay ku yimaadeen cillado sababay inay halkaasi ku dhacaan. Dhinac kale haddii aan eegno, dowladda Sweden ayaa war cusub ka soo saartay arrimaha ku saabsan tarxiilka Soomaalida iyo sidoo kale inay hadda wado tiradii ugu badnayd. Dowladda Sweden ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto tarxiilka qasabka ah ee lagu beegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena qorsheynaysa inay heshiis noocaas oo kale la gasho dalal kale. Wasiirka socdaalka Sweden ayaa diiday baaqiyo loo jeedinayo oo ku aadanaa in la hakiyo iskaashigan kadib markii warbaahinta dalkaasi ay soo bandhigeen shaqaale mugdi ku jira oo la xiriira dadka la celinayo. Warbixin ay baahiyeen warbaahinta Sweden oo soo xiganaysa xogta rasmiga ee booliska ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in dalkeeda dib lagu soo celiyo 25 qofood oo si qasab ah loogu soo tarxiilay Sweden bishii Nofembar ee sanadkan. Dadkan la celiyey ayaa 14 ka mid ah lagu sifeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad horay dembiye u galay. Xogta ayaa sidoo kale iftiiminaysa kororka ballaaran oo ku yimi tirada dadka sida qasabka ah loogu celinayo Soomaaliya, taasoo sanadkii 2023kii ahayd lixdii qofood oo keliya, balse sanadkii 2024kii ay gaadhay 29 qof. Wasiirka ayaa ku adkaystay in xukuumadda Sweden aysan wax qorshe ah u haynin xoojinta iskaashigan, isagoo ku tilmaamay mid midho dhal ah oo shaqaynaya. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xisbiyada mucaaradka ay dalbanayaan in daahfurnaanta buuxda laga sameeyo waxa ay dowladda Sweden dhaqaalahaan ku bixisay, sidoo kale sida loola xisaabtamayo hanaanka socodka amba socda. Murankan ayaa salka ku haya waxa ay warbaahinta Sweden ugu yeertay lacagta Soomaaliya, taasi oo isku dhafka kooban deeqo gargaar oo loo weeciyey dhankan iyo sidoo kale lacagala kale oo gaar ah oo ka baxsan miisaaniyadda gargaarka. Idaacadda dadweynaha Sweden oo soo xiganaysa baaritaan uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo Dagens ayaa waxa ay warisay in dowladda Sweden ay bixisay qiyaastii 5 milyan oo karoon si loogu taageero howlaha tarxiilka ah ee la sameynayo Soomaaliya.